Weligaa waxaa tahay ku faan. Maanta laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan dhiiggan mujadiid. Xabsigaas ku diyaariyo muuqaalkeeda ku macsaamin.
Horey ayay Soomaali ugu maahmaahday, rag ciil ayuu cadaab ka doortay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagu hore soo booqdo channelka, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, siila share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogadona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayooy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay waxaa hadal hayntiisu baraha bulshada si weyn u haystay wiilkan dhalinyarada ah, kaasoo sheegay inuu laba nin ku dilay Jarmalka isla caawa, kaasoo uu midi ku dilay, haddana uu isu diyaarinayo xabsiga. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya maxaa ku kalifay dilka, maxaase sababay. Haddaba waxyaabaha ugu badan ay dadku soo qaadanayeen ayaa ka mid ahayd inay ku foqoqeen qabiilkiisa, kaasoo gabooye ahaa. Haddaba Soomaalida dhexdeeda ayaan waxyaabaha noocan oo kale ah aanay ka dhammaaneen. Wuxuu geedu galaba ka waayay dhalinyarada, kuwaas oo mar walba ku caaya haybtiisa ama dadka uu kasoo jeedo ee la haybsooco. Haddaba dadyo badanoo wax magarata ayaa jira, kuwaas oo iska mar walba caaya dadkana iska yasa oo weliba dadkana iska weyneeya. Haddaba waxa uu ku faraxsan yahay dilka uu geystay isaga oo la ciilay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag ciilkii abaal ka dooray. Haddaba waxa uu si badheedha u dilay labadaa nin markii uu geedu galaba uu ka waayay isaga iyo qaar kaleba, uu weliba haybtiisa iyo qabiilkiisa ku foqoqay kuna caaya. Waxay mar walba caayaan isaga, iyaga oo ku caayaya qabiilkiisa kuna yasaya. Waxa uu geedu galaba uu ka waayay inamo ku nool Jarmalka, kuwaas oo mar walba caayaya isaga iyo qabiilkiisaba. Haddaba dadyow badan ayaa isweydiinaya maxaa mar walba loo caayaa ama loo haybsoocaa dadyowga. Haddaba waxaa jira dadyow wax magarataa, kuwaas oo mar walba caaya dadyowga qaar, welibana si badheedha mar walba u caayaya oo weliba ay geeday galaanba ka waayay. Haddaba waxa uu ku faraxsan yahay dilka uu geystay, kaas oo weliba uu rabay in uu ajasaba dhaafiyo nimanka kuwaasoo ciilay. Haddana wuxuu waxaan isu diyaarinayaa jeelka, waxaana noqonaysaa fideogeygii ugu dambeeyey aan soo duubo. Haddaba kuwaas hadday dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba, waxaanu leenahay Ilaahay haynin booga dhayo, waxaanay ku qaadan doonaan waxyaabaha khaldan iyo weliba dariiqyada khaldana ay marayaan. Haddii ay dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto, bal sida uu sheegayo weliba dadka kommentiyada ee aanu tix raacnan ay sheegayaan, walow warar xaqiiqa aanan hayn, in ay labada qofba dhinteen, halka ay qaarna leeyihiin waa dhaawac culus. Haddaba ilaa hadda cid xaqiijisa ma garanayno, balse dib ayaan idinka soo sheegi doonaa wixii ka cusboonaad. Balse waxaan uga digayaa dadyagu ku socda jidadka noocaas oo kale ah, waxyaabaha khaldan ee laga dhaadhiciyay fikrada khaldan, kuwaasoo dadyow lamida ama dadyow la siman mar walba haybsooca oo weliba waxyaaba khaldanna ku dhaxa. Ma wanaagsana, diintuna dadka way sintay, mana jiro dad gaara oo si gaara loo sheegay. Haddaba dhaqanka wanaagsan iyo weliba diinteennuba waxayna faraysaa inaan cidna cid ka sarreyn, cidna cid ka hooseyn, balse la wada siman yahay. Balse dadyow wax ma garataa, kuwaas oo mar walba caadaystay inay dadyow lamida ay caayaan, waxaanu ka leenahay iyagana Ilaahay ka baqa waxyaabaha aad.